Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Waxaan idin rajeynayaa saaka inaad caafimaad qabtaan oo aad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdaan, alxamdulilaah, oo aad faraxsan tihiin. Farxadda waa midda maaragta ugu wanaagsan xagga maskaxiyan iyo maaragta jir ahaan intaba qayb fara badan ka qaadan karto. Mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay in aad farax maaragta farxadaan oo aad niyadaada u sheegtid maaragta wax wanaagsan ama positive ah, Ilaahayna aad ka rajaysid wax khayr badan iyo maaragta farxad. Aamiin yaa rabbi. Qalbigaaga mar walba sida uu yahay ayay maaragta farxadaadana noqon doontaa. Soo marka mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay in aad si maaragta farxadaada iyo deganaanshaha iyo caafimaadkaaga qayb fara badan ay ugu qaadato farxadda. Waa in maaragta aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaysaa naxariis fara badan iyo maaragtay nimcooyin fara badan iyo caafimaad iyo maaragtay farxadda intaba inuu maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Ilaahayna ka rajeey maaragtay wax qurux badan mar walbeeto. Maasha Allah, hana noqonin maaragtay dadka negative-ka badan ama maaragtay wax xun Ilaahay inuu maaragtay ka rajeeyo ama inay wax xun ku dhacayaan niyadda gashto ama in maaragtay waxyaabo aan wanaagsanayn inay kusoo wajahan yihiin niyeysta. Soo marka mar walbeeto niyeyso ama qalbigaaga geli wax wanaagsan inay kugu soo wajahan yihiin, maaragtay noloshaada ay qurux badnaa doonto, qalbigaaga, caafimaadkaaga intaba inay maaragtay wax qurux badan oo wanaagsan uu noqon doono insha Allah, ama ay noqon doonto. Mar walbeeto niyadaada gasho insha Allah. Walaalahayga aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa cilaankaasna insha Allah ka faa'iidaysta. Mar walbeetana maaragtay dadaalkaaga ha noqdo mid aad maaragtay sii laba jibaarto insha Allah. Saaka waxaa inoo wadaa cilaankan yaroo maasha Allah inaba caadi maaha. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, meel uu soo celinayo ma jirto, meel uu diidayana ma lahan, maasha Allah. So waxaan walaalahayga waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygaaga sii ballaari si aad maaragtay guulahaaga aada u gaartid maasha Allah. Guushaada waxay ku jirtaa gacantaada. So waxaan ku leeyahay gacantaada dhaqaaji, hana sugin inuu maaragtay qofku bedelo. So adiga waa isbedeli kartaa, nafsadaadana noqo qof maaragtay riixa ama qasba waxyaabaha aysan jeclayn ku qasba mar walbeeto, kuna dhiirigeliya inay maaragtay waxyaabihii aad sameynaysa ay sii wado maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaal wacan oo wanaagsan aad la imaan doontaan. Asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabta maaragtay hadda igu soo biirtay intaba aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Cilaankaasna ka faa'iidaysta adoo gurigaaga joogtid, waqti fara badan kaa dhumin, meelna safar u aadin, lacagii qarash kaa bixin intaba. Waxaan ku leeyahay gurigaaga adoo joogto uga faa'iidayso, inaba caadi ma aha. Soo walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aad 2025 noqon doonto isku filan insha Allah, oo aad wax walba oo nafsadaada ay jeceshahay aad ka miro dhalisid. Maaragtay isku day inaad maaragtay wax cusub tijaabiso, inaad wax cusub baratid. Mar walba waxay kuu keenaysaa in aad nafsadaada adiga ku mashquushid oo maaragtay ay dadka kalena ka nabadgalaan. Soo nafsadaada mar walbo aad nafsadaada adiga aad shaqo adiga maaragtay kuu gooni ah ama maaragtay waxyaabo horumar kuu keeni kara aad ku mashquuliso, waa marka ay dadkana ay ka nabadgalayaan nafsadaada. Soo marka si ay nafsadaada dadka kalena uga nabadgalaan, waa inaad adiga nafsadaada aad maaragtay u dirtaa shaqo. Shaqadaas waxaa ka mid in waxyaabaha nafsadaada faa'iido u keeni kara mar walba aad geliso, waxyaabaha faa'iido kuu keenayna ku mashquul lahaydna waa inaad kasoo jeedisaa. Soo walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaasna qaadan doontaan. Channelkan haddii uu kusoo gaaro waxaan ku leeyahay like-ta ama suulka dhac noogu sii, subscribe, share, comment intaba waa xaggiina walaalahayga. Asxaabta is leedahay ama gabdhaha saaxiibadaada ama qofka is leedahay maaragtay wuxuu rabaa inuu cilaanka barto, uga faa'iiday insha Allah, ugu sii maaragtay faa'iiday oo usii share garay si ay uga faa'iidaysato insha Allah, ama siday uga faa'iidaystaan. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaalka sii laba jibaara insha Allah. Cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysto, waana easy, aad iyo aad u fudud yahay, waqti fara badanna kaama qaadanayo. Soo gabdho waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygaagana sii laba jibaar insha Allah. Qof walba wuxuu bartana waa baran kartaa. Soo marka nafsadaada dhiirigeli, adig korna u qaad. Waxaa dhahdaa naf yahay wuxuu qof walba bartay anigana waan baran karaa. Soo nafsadda waxay helaysaa dhiirigelin iyo inay waxyaabaha faa'iidada leh ay mar walbeeto Isku dayga maaragtay aad iyo aad u ballaariso isku daydo, maasha Allah. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah u duceeya muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, oo annaga aan kowkana inuu Ilaahay wadankeena nabad iyo barwaaqo inoogaga dhigo insha Allah. Uu maaragtay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dadka inay isfahmaan nolosha inay maaragta tahay nabadgelyada. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa fahma nabadgelyada inay maaragtay aad iyo aad u qurux badan tahay, in qofka walaalka ah ama qofka walaashaada ah aad nabad iyo nabadgelyo ku wada noolaan kartaan. Inuu Ilaahay subxaana watacaala na garad siiyo insha Allah. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan insha Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo Syria, Suudaan, meel walba inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta wadamadooda meel walba ay ku yaalaan inuu Ilaahay subxaana watacaala xasiliyo, nabadgelyo siiyo insha Allah. Cilaankaasna isku day wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad saakay aad dadaal fara badan la imaan doonto insha Allah, la imaan doontaan dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.